Oo ku ducaysato oo Ilaahay kaga dulqaadayna way jiraan. Adiguna addoon Ilaahay baa tahay, ibari buu Ilaahay ku yidhi, waan ku ajiibayaa. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani. Ha ka warwarin, Ilaahay baa dhibta keena, isagaana kaashifalkuruba. Waxaa kaloo lagu ducaystaa sidan: Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan wa min alcajzi waalkasal waalbukhli waaljubn wadalci addayni wagalabati alrijaal. Allahuma Allahayow, inii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min alhami, ilaahow wixii murugale, waalxusni, iyo wixii tiiraanyale, waalcajzi, iyo inaan cajzi Ilaahayow aan tabargabo, waalkasal, iyo inay maskaxdaydu ay maamuli weydo nolosha hareertayda oo aan cajzi ku dhaco. Cajzi baan kaa magan gelayaa, tabar la-aaneeda. Kasal baan kaa magan gelayaa, caajisa. Waalbukhli, ilaahow bakhaylnimaan kaa magan galay. Waljubni, ilaahow xaqa inaan ka fulayoobo oo aan ka maagoon fulay ka noqdaan kaa magan galay. Wadalci dayni, Ilaahayow dayn inay feedhaha iga fuusho oo ay cuslayso ayaan kaa magan galay. Waghalabati arijaal, ilaahow raggu inay iga adkaadaan oo iga haad helaan ayaan Ilaahow kaa magan galay. Ilaahow rag ha ii jebinin, ilaahow bini aadmi ha ii jebinine, cizi iyo sharaf igu noole. Sidaasna waa lagu ducaystaa. Casharkeennaas halka hainoogu joogo inta aynu ka gaadhayno ducada taa ku xigto 35aad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.